Barnaamijkani Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkani Kickoff ee cayaaraha isboortiga waxaan ku soo qaadan doonaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, siiba cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League One waddanka Faransiiska, Ligue Novo waddanka Portugal, Bundesliga waddanka Jarmalka, MLS-ka waddanka Maraykanka. Halkaasi kama maqna cayaarihii waddanka Talyaaniga ee Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale F1-ka waa gawaarida dheeraysa iyo cayaaraha Intercontinental ee Latin America. Cayaarahaasi iyo kuwo badanba waxaad ka daawan doontaan telefishinka Somali Cable International, waxaana sidimaan waliba mar idiin soo gudbin doona Saalim Salaad Doore. Barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga.
Garsooriyo siidhi waale adoonka fukaysanayn gudkii guusha hantiya inaad galbisugu dartaan ugaaro ugaaro ugaar adigoo wax go'an ciyaaraha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga aalaba waxaad ka daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Barnaamijkeena maanta waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaa iigu marti ah Samsam Maxamed Faarax, oo qof waliba oo Soomaali uu garan karo, oo ah gabar Soomaaliyeed oo sanadka markuu ah 2012-kii cayaarihii Olombikada ee ka dhacay magaalada London ee waddankan Ingiriiska ka qayb gashay. Samsam ayaa waxaan wax ka weydiin doonaa isboortiga dhalinyarada Soomaalida, siiba hablaha. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa Van Gaal oo shaqadii markaasi dhumiyey, sidoo kale Jose Mourinho oo u badan tahay in uu kusoo biiro kooxda Manchester United. Halkaasi kama maqna cayaaro aada u xiiso badan oo ka socda waddanka Sacuudi Carabiya, waa magaalada Jidda, oo markaas lagu xusuusanayo cayaaryahankii kubadda cagta ee Cabdikuus. Barnaamijkeena maanta runtii waxaan filayaa in khadka taleefanka dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan, iyagoo markaasi jecel in Samsam ay waxay ka weydiiyaan cayaarihii Olombikada iyo sida ay markaas u dhaceen. Farsamayaqaanka ayaa waxaan ka codsanaya inuu iisoo gudbiyo hordhaca barnaamijka. Daawasho wanaagsan.
Fin mulighet til å styre løpet sitt gjennom at du har McCrory danner en utopse.
Og Samsam Mohamed Farah fra Somalia er inne som sistemann i
Fin mulighet til å styre løpet sitt gjennom at du har McCrory danner en utopse.
Og Samsam Mohamed Farah fra Somalia er inne som sistemann i
Daawadayaal, sida aad daawanayseen, Samsam ayaa waxa ay ka qayb gashay cayaarihii Olombikada. Laakiinse inta aanan Samsam aan u gudbin, waxaad aan doonayaa in aan ka hadlo tababaraha kooxda Manchester United hore u ahaan jiray, aan iraahde waa Van Gaal, ayaa shaqadii dhumiya maanta. Van Gaal ayaa kooxda Manchester United waxa uu tababaro u ahaa muddo 2 sano ah. Maalintii Sabdiga ay ahayd markii kooxda Manchester United ay ku guuleysteen koobka FA-ga ee wadankan Ingiriiska. Cayaartaas ayaa 2 gool iyo 1 ay waxay guusha ay ku raacday kooxda Manchester United. Laakiinse dad kale kooxda Manchester United ma aysan u aabayeelin tababaraha, isla markaasina waxaad moodaa in aysan ku faraxsanayn labadii sane ugu dambeeyey kooxda Manchester United inta lacag ee markaasi ay dhumiyeen. Van Gaal ayaa waxa uu isticmaal lacag kor u dhaafaysa 25 milyan oo poundka lacagta wadankan Ingiriiska. Xitaa waxa ay u suurtagelin kooxda Manchester United in ay yimaadaan kaalinta afraad ee cayaaraha Champions League ee wadankan Ingiriiska. Kooxda Manchester United ayaa waxaa la filayaa in maalinta berita ah ay markaasi ay magacaabaan tababarihii hore ee kooxda Chelsea, Jose Mourinho. Dad badan oo kooxda Manchester United taageera ayaa waxa ay ku faraxsan yihiin in la ceeriyo Van Gaal. Runtii su-aale ayaan waxaan filayaa in aad naga soo weydiin doontaan, isla markaasina aan isku dayi doono sababtii keentay in Van Gaal uu shaqada dhumiyo. Mourinho maxa uu ka bedeli doonaa kooxda Manchester United? Qaybtaas waxay ahayd hordhac yar oo ah warka ugu xiisaha badan isboortiga waddankan Ingiriiska. Haatan waxaan usoo jeesanayaa Samsam Maxamed Faarax oo ah gabar Soomaaliyeed. Samsam waxay ahayd gabadhii ugu horeysay ee waddankan Ingiriiska timid, isla markaasina u orada waddanka Soomaaliya. Waa cayaarihii Olombikada ee ka dhacay magaalada London, garoonka caanka ee ku yaala xaafadda So aan idhaahdee Stratford ee East London, igama foga. Samsam ayaa xilligaas waxaa ii suurta gashay in aan waraysi la yeesho, isla markaasina sawiro ayaan kala qaada. Laakiin Samsam 4 sano kadib ayaad waxaad moodaa in aysan wax sidaas iska bedelin. Dad badan ayaa waxaan filayaa marka ay Samsam haatan ay daawadaan in ay ka codsan doonaan in ay dib ugu soo laabato orodada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Samsam.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi. Saalim, aad baa u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa sida wacan ee barnaamijkaaga aad igu Martiqaaday.
Martiqaaday.
Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa bahda Somali Cable. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, aadna waa ugu faraxsanahay 4 sano ka bacdi inaan kula kulmo.
Daawadale, runtii waa say ay Samsam ay sheegayso, 4 sano ka hor ayaan waxaan kula kulmay Samsam runtii goob shopping center aada u qurux badan, anigoo markaas ii suurta gashay in aan waraysi ay i siiso, iyadoo dadku ay markaas aada u badnaayeen goobtaasi, isla markaasina ay isku dayayeen in aysan runtii noo suurtagelin. Laakiinse aan isku dayay in aan Samsam aan clipkaas aan ka qaado. Laakiinse ila daawada Samsam inta aanan su-aalahan gelin marka ay kasoo degaysay garoonka weyn ee Heathrow ee ku yaala magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Daawasho wanaagsan.
Can you take this picture? Go there and take this other guy.
And I hope, I mean, what I can say is that my country is a good country. And no, I don't feel, I mean, that my country is a destroyed country. Now Somalia is alive, it's staying, they are defending their flag and their homeland and their people.
Samsam, runtii waa clip aad iyo aad u xusuus badan. Sidaan u jeedo indhahaada ilin baa kusoo joogsatay. Runtii xaqaan u leedahay in aad dib u eegto taariikhdaadii hore ee isboortiga, waqtigaa waddanka Ingiriis soo galay. Samsam, maxaa isbedelay?
Run ahaantii waxyaabo badan nolosheeda waa iska bedeleen, waxyaabo badanna waan tabayaa oo wadankii aan ku haystay. Waxaa iska bedelay xagga waxbarashadeeda oo kaleeto, way iska kee bedeleen. Waxaa sidoo kaleeto iska bedela xagga nabadda, waayo Soomaaliya markaa aragto gabdhaha isboortiga ma ku lahan, maxaa la dhahaa, Yacni weyn ma ku lahan.
Maqaam.
Way jecel yihiin gabdhaha inta badan inay isboortiga ka qayb qaataan. Xagga waalidka oo kaleeto cadaadis ka saaran, xagga bulshada oo kaleeto ha noqoto, iyo weliba xagga isboortiga dhinaciisa oo gabdhaha inta badan aan xooga saaranin. Waxaa inta badan la saaraa wiilasha xooga, waayo waxaa la yidhaahdaa gabdhuhu kaalimo fiican ma keenaan.
Samsam, waa runta. Sida aad la socoto, imaanshaha aada waddankan Ingiriiska aad timid waxaa ka horeeyey taariikh aada u dheer. Qofka Olympic ma imaan karo si fududna kuma imaan karo inuu Olympic uu ka qayb galo.
Si wacan. Si wacan.
Waxaan rabaa in aan wax yar aan ku ogaado backgroundkaaga, means halkeed ku dhalatay, halkeed ka bilowda orodada, yaa kuu suurtageliyey, seed ku dhacday in ilaa iyo Olombikada markaas soo gartay, yaa kuu fududeeyey?
Aada baan horta, Saalim, kaaga mahad celinayaa. Waa jaanis aan sugayo su-aashan in la iweydiiyo, waxaana tahay wariyihii ugu horeeyay ee iweydiiye. Aniga dhalasho ahaan waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, degmada Hulwaa, khaasatan xaafada Suuqa Xoolaha. Waxaan kusoo barbaaray isla degmada, waxaan iskoolkayga ku dhigtay degmada, waxaan dugsigayga Qur-aanka aan ku bartay, alxamdulilaahi, degmada. Mahadaha ka gaartay waxaa intaasi isoo kabayay hooyaday oo nabaalkeeda aanan gudi karinin. Kusoo biirida aan isboortiga kusoo biiray waxa uu ahay wax hobby ah oo yaraanteydii igu dhashay. Waxaan bilaabay da-aadii 4ta sano inaan ciyaaro Kubad cag aan bilaabo.
Orado.
Waxaan dheeli jiray kubadda cagta xaafadeeda, aad baan caan uga ahaa, wiilashaan la ciyaari jiray. Waalidiinta xaafadda deganaa inta badan hooyo waa igu soo dacwoon jireen si la iiga reebo banooniga. Cadaadis badan wuu iiga imaan jiray xagga ehelka ah in la iga reebo, waayo Soomaaliya markii la eego, yacni xag dhaqan iyo markii la fiiriyo
Waa adag tahay isboortiga gabdhaha inay kusoo biiraan.
Yaa ceeb baana loo aaminsan yahay. Waalidka intiisa badan waxay aaminsan yihiin gabadhu hadday banooniba bilowdo inay tahay gabadh yacni dhankii loogu talagalay, haa.
ka baxday qadkii gabarnimada.
Marka xilligaa ayaan soo bilaabay. Janis waxaan u helay adigii waxaan joojiyey kubaddeeda cagta 15 sano markaan soo gaaray. Marka oon ani ahaan xataa isdareemay inaan qof weyn ahay oo yacni gabdhana aysan jirin banooni dheela.
Wax caqabad ah, su-aasheeda aan rabo inaan kala gooyo, wax caqabad ah ma kala kulantay ilaa iyo da-da 15 sano, maadaama aad kubadda dheelaysay, dhalinyaronimana aa hore usoo baray, inay gabar ay nala dheesho kubaddan ay aada u adag tahay? Arrintaas iga waran, Samsam.
Walaahi horta dhalinyarada inta aan la dheelaya xaafadeyda wax dhibaato ama kala kulminin, waayo waxay ahaayeen dad aad aynu isku jecelnahay. Qofkuna wuxuu dhibaato inta badan la kulmaa marka uu yahay qof dagaal badan ama fidno badan.
Badan,
Aniga inta badan waxaan iska ilaalin jiray inaan dagaalamo, waayo haddii aan dagaalamo aniga dan iiguma jirto, waxaa la iiga joojinayaa kubadda aan ciyaarayo.
Inaad dagaalantid. Jirto.
Xataa mararka qaar qofka asagoo iga gardaran ayaa waxaan dhihi jiray "Iga raali noqo, sida aa u qaadatay ma ahayn."
Dulqaadan jirtay. Wax magac lagu bixiye ma jira, maadaama aad gabar aheed oo aad ku dhex jirto ragga, wax magaca marka xilligaas lagu bixiyey?
Waxaa la ii bixiyey Wiilo.
Wiilo.
Inta badan gabdhaha xataa qaar markii la rabo in la tilmaamo waxaa la dhihi jiray gabadha banooniga dheeshana oo meeshaas degan. So laakiin alxamdulilah magacayga Zamzam Muuse iga dhumin, laakiin inta badan xataa wallahi waalidiinka, dadka waaweyn oo aabayaashayda kale ama hooyooyinka oo kale waxay dhihi jireen tanu inan maahan, wiil weeyaan.
Waa Wiil.
Waxaa weeye hooyada waxaa la dhahaa mararka qaar aan waa nasiraysaa maahan, waxaa dhashay gabar maahan, Waa wiil.
Wax baa qarsan.
So ani ahaan ma marka qaar waxay igu noqotaa dhibaato, waayo gabar ayaa ahay. Markuu qofka i dhaho wiilaa tahay, waxaan dareemaa inaanan gabar ahayn.
Shaki yaa ku gala.
Haddana waxaan dhahaa like, waa waalid, yacni waxa ay ka wadaan Wiilasha inta badana ku dhex jirto.
Waa dareen.
Marka banoonigeyga halkaa buu kasoo bilowday.
Ayaa Halkaasaan ku joojisay.
Kubadda cagta halkaa ayaan ku joojiyey waayo
And wax yar isgu daawadayaal, aan waxaa si toos ah u daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga. Waxaa igu marta ah Samsam Maxamed Faarax oo qof waliba oo Soomaali u garan karo, isla markaasna ka qayb gashay cayaarihii Olombikada ee 2012-ka. Qadka taleefonka waa inuu furan yahay mar waliba, isla markaasna isku daya su-aashiina in ay noqoto mid si toos ah markaas u quseynaysa Samsam. Qadka taleefonka ayaan filayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Waxaan filayaa codka runtii si fiican uma maqlayo qofka, waa inuu qof si fiican u hadla. Asalaamu calaykum. Marka waxaan filayaa su-aasheeda dib ugu laabana intuu farsamo yaqaanka uu iga saxayo qadka taleefonka. Samsam, sheeke ayaa noo socotay.
Waxaan joojiyey kubadda cagta 15 sano da-aadii markaan soo gaaray. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida, Jimcaha iyo Khamiista, waxaan badanaa aadi jiray waalidkay oo kaleeto, abtiyaal reerahooda ayaan soo booqan jiray. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamida anigoo soo laabtay xaafadeynana usoo socdo suuqa xoolaha, isbartiibada ayaa waxaa jirtay in gabdho ku cayaari jireen basket. Anigana inaan TV-ga ka arka maahan, waa markii iigu horeysay oo aan arko gabdho basket ciyaaray.
Dheelaya, haye.
Marka waxaa dhacday baskii anoo saaran ayaa laba wiil oo dhalinyaro ah horteeda fadhisay ayaa wuxuu dhahay, "Niyo, galabta ciyaara waxay ka jirtaa Stadio Muqdisho, soo gabdhahana dheelaya waan soo fiirsanaynaa, cayaar adag weeye, waxaa dheelaya Horseed iyo Hegan."
Hegan.
Marka aniga gabdhaha dheelayo waxa igu borogaraansan inay tahay kubad cag, ma igu borogaraansan inay tahay Basket inay tahay, waayo weli maana arkin gabdho basket dheelaya marka laga reebo TV-ga oon ka daawado.
Basketball inay tahay.
Adiga wallaahi mana garanayn meesha ay u socdaan dhalinyartii, waan kala degay baske.
Waa raacday.
Waan raacay, waa cabsanaya. Haddana magaalada yacni inta badan waa la cabsadaa fiidkii markeetoo kaleeto, xiliyada galbihii markii la gaaro gabdhaha inta badan banaanka ma aadaan. Waa adiga 4tii galabnimo ahayd, waan ka degay gaariga, waan la degay dhalinyaradii. Istaadii Muqdisho la galay, waan ka dabagalay. Adi dad badan markaan arka waan farxay. Gabdhihii waxaa jirtay gabaraan ka aqoonsaday, Allahu naxariista, hadda way dhimatay, gabar banuuni dheeshay ahayd, Faadumo Qalaad ayaa la dhihi jiray, isku xaafad ayayna ahayn, soosay deganeed ana suuqa xoolaha, laakiin sideedoo kale ayay wiilasha la cayaari jirtay.
Haye.
Marka gabadhiyaan ka bar aqooday iyo waxaan sidoo kale aqooday maamo aan daris ahayn oo ciidanka militariga ku jirto oo galabtaa garoonka ilaalinaysa.
Garoonka Ilaalinaysa. Haye.
Adiga cayaartii galabtii waan fiirsaday, waan soo noqday. Habeenkii guriga markaa imaado, hooyo waxaan dhahay, "Hooyo, Kubadda cag inta badan waa ii diidi jirtay.
Hadda basketka ma dheeli karaa?
Waxaan soo arkay banooni gabdhuhu ay cayaaraan, waxaan rabaa inaa ii ogolaato. Hooyo marka waxay tiri, haddii aan banooni kuu ogolaado, waxbarashadaada ayaa cadaadis galayso, soo ma rabo inaan banooni kuu ogolaado. Hadda haddaadba ka hartay kii horeeto, waxaa weeye mid kale jaanis inaan kuu siiyo ma rabo. Adiga hooyo habeenkii waan iska barbariyey. Waxay tiri, okay, waa halkee? Marka waxaan iri, hooyo, ma garanayo gabdhaha meeshay ku ciyaaraan, gabdhaha waa soo arkay, laakiin maamadaasaa garanaysaan kasoo aqooday, iyada weydii. Hooyo waxay tiri, beri toolaan weydiinaya insha Allah. Habeenkii sidii aan ku seexday. Maalintii markii la gaaray, hooyo islaantii way is arkeen, way weydiisay. Habeenkii islaantii noo imaatay, waxay tiri, maama, ma garanay gabdhaha, waan arkaa, laakiin ciyaarta dambe oo la cayaarayan kuusoo weydiinaya. Maamadii adiga isbuuc ka bacdi jawaab waxay soo siisay gabdhaha ugu dhow oo aan ka heli karo inay u cayaaraan SOS, SOSna ay ku tababartaan.
SOS.
Waxaan raadiyey inaan
Daawadayaal, runtii waa taariikh aada u qurux badan. Samsam waxay igaga sheekeynaysaa sida ay markaasi ay taariikhdiisa usoo bilaabatay. Samsam, sida ay horey ugu sheegtay, 4 sano ayay jirtay marka ay bilowday in ay cayaarto kubadda cagta. Dadka Soomaalida dhaqankooda ma aha hablaha inay cayaaraan, laakiinse waa ay ku adkaysatay. Isla markaasina ilaa iyo da'deeda 15 jirka waxa ay Samsam ay cayaaraysa cayaarta kubadda cagta. Sheekada waxa inoo gaartay ilaa ay tagto garoonka Muqdisho Stadium oo markaasi ay ku cayaarayeen labada koox, Horseed iyo kooxda Heegan. Samsam hooyo ayaa waxa ay weydiisatay in ay markaasi kubadda cayaarto. Ila daawada clip yar oo ku saabsan taariikhdii hore ee markaasi iyadoo tababaranaysa Samsam. Daawasho wanaagsan.
Imagine spending your life running from bullets and civil war and then running in the Olympics. Two Somali athletes will race in London 2012, and for them, just being there is a win. The stadium itself was a base for the Islamic insurgents El Shabaab. They banned sports when they were in control of the capital, Mogadishu, and they destroyed most other training facilities. Athletes could only resume workouts when El Shabaab was expelled last year. As Mohammed Hassan Mohammed ties his shoes, he says he can't quite believe how his life has changed. In 2009, he was forced to flee the capital because of heavy fighting. He returned home just last year, and now
Waxaana ka mid ahay ciyaartoyda qaranka Soomaaliya ee orodada.
I have been selected to go to London.
Doonto waddankaasi London Olombikada ka dhici doonto hadduu Ilaahay.
I really hope that I will bring fame that Somalis will enjoy.
Mohammed will compete in the 1500 meter and 500 meter races. He has some experience in international events. He ran in the Pan Arab Games last year. London will be the first ever competition for Somalia's other Olympian, 20-year-old Zamzam Farah. She says she can run the 400 meters in 58 seconds. That's 10 seconds slower than the current women's world record, but she has high hopes.
Haddii yacni nasiibkayga
I am one of Somalia's national athletes who will attend the London Olympics, and God willing, I would like to be victorious.
Somalia has never won a medal, but Mohammed says his team's participation is more precious than any gold, silver, or bronze. It's about showing the world that Somalia is more than wars, famine, and drought.
Daawadayaal, runtii waxa aad daawanaysa waxay ahayd Samsam oo markaasi tababar ku sameynaysay dugsiga Maxamuud Mire oo ku yaala magaalada Muqdisho. Runtii dad badan ayaa waxay isweydiiyaan siday Samsam markaasi ugu suurta gashay in ay markaasi soo gaarto ilaa iyo magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Barnaamijkan Kickoff ayaa si toos ah u daawanaysaan, isla markaasina khadka telefoonka waa inuu furan yahay. Haddii aad markaasi wax su-aal ah aad markaasi taariikhda Samsam aad markaas aad hayso, fadlan su-aashaad ha ku saabsanaato Samsam Maxamed Faarax. Khadka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Walaashiis, magacaaga, halka aad joogto?
Walaal, waxaan joogaa Laascaanood.
Maasha Allah. Magacaaga, walaal?
Xamdi, Xamdi, Xamdi oo salaamaya Sanse, maasha Allah, oo goolaan aan jecelahay. Adiga iyadaba aad iyo aad baynu salaamaya. Waxaan leeyahay bartaa ka see, waad mahadsan taha.
Walaal, adigaa mudan. Wax su-aal aad markaas Samsam aa weydiinayso? Qadka telefonka runtii waa uu ka go-ay Xamdi.
Waa tahay Xamdi, aad baan kaaga mahad celinaya. Ilaahay ha ku taageero hana ku jeclaado. Ana sidoo kale aad baan kuu jeclahay, adigoo dhulkii hooye kasoo waramayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku nabad yeelo.
Daawadayaal, Samsam ayaa runtii sheekada waxaa inoo maraysay hooyo oo markaasi raadinaysa halka aad markaasi kubadda aad kasii wadi lahayd ama cayaaraha.
Chance waxaan u helay marka maamadii inay iisoo sheegto in gabdhaha ugu dhow aan ka heli karo tababar inay ku aalamiiteeyaan SOS oo ah xarunta hooyada iyo dhallaanka. Waxaan isku dayay inaan SOS tago, laakiin way ii suurageli weysay, waayo waxaa jiro security ama waardiye jooga albaabka horeeto haddii aadan ahayn arday dhigta iskuulka, waayo waxay leeyihiin qayb waxbarasho iskuul ah oo aroortii la galo, 12-ka duhurnimona laga soo baxo. Marka haddii aadan ahayn arday iskuulka dhigto ama qof waardiyaha uu garanayo ama gabdhaha xerada ku xareysan aysan ku aqoonin, way adag tahay inaad albaabka gasho, waayo qof aan la aqoonin looma sii daayo gudaha. Waan soo laabtay, waxaan soo xasuustay abti hooyo la ilmo adeer ah inuu ka shaqeeyo SOS, ilmihiisana iskuulka dhigtaan. Chance waxaan u helay abti marka inaan weydiiyo inuu iisoo raadiyo sidaan ku heli lahay Aan xerada ku gali lahay oon gabdhaha member uga noqon lahay.
Aad markaas ku bilaabi lahayd meesha.
Haddii abti waxaa dhacday, wuxuu i weydiiyey Faadumo Qalaad, Allahu naxariistay, inaan garanayo. Waan dhahay, abti waa garanaya. Wuxuu dhahay, Faadumo gurigeeda tag, waa ina Faadumo hadday joogto ii keeno dhahay. Adi maalintii waan soo baxay, Faadumaan soo raadiyey. Faaduma aqoonta aan aqaano marka ma ahan aqoon aan weligay inta iska hor imaanay isi salaanay ama aan wax isweydiino kaleeto. Aqoon ahaan waxaan u aqaanaa inay xaafadeeda banooni ku cayaarto, ayadana waxa ii garanaysaa inaan xaafadeeda banooni ku cayaaro, laakiin nolosheena weligeen ismaana salaamin, xataa salaanta islaamka. Adii waxaa dhacday Faadumo magaceeda xataa ma garanayo, wallaahi alcadiim. Waan soo raadiyey, waan soo baxay, gurigeeda ma garanayo, laakiin waxaan garanayaa meesha banooniga ku cayaari jirtay. Intaa waxaan raadinayaa si aan chance ku helo inaan banooniba aan ku galo.
Isboortiga aad ku dhex gashid.
Adiga meeshii aan imaaday waan waayey. Waxaa dhacday marka adiga waxay ahayd xilligaas 4 saaco subaxnimay ahayd. Waxaa dhacday waxaan arkay inan yar oo dugsiga kasoo baxday oo qad gacanta ku wadato. Waa ilmahan adiga 6 jirka, 7 jirka oo kaleeto. Waan istaajiyey, waxaan dhahay, hawa yar, ii waran. Waxay tiri, waan fiicanahay. Waxaan dhahay, inanta meeshaan banooniga ku cayaarta mataqaanaa? Waxay tiri, haa, waan garanaya, Faadumo Qalaad. Markaasaa iri, haa. Markaasaa waxaa iri, gurigeeda mataqaanaa? Haa. Waxay dhahday, gurigeeda intaad ka baxaysaa wax yar markaa socoto, jiiradka ugu horeeya gal, masaajidka intaa la gaarinin ee degan yihiin, dhahda, luuqan ka leexo. Tilmaanta markaas waxaa ii tilmaamaysaa guriga Faadumo. Waan soo baxay. Adiga markaan soo saada haddana waan yaro baqa, waxaan siri tilmaantii inantii yareed ma ku keeni kartid. Haddana waxaan arkay inan yaroo sidii oo kale dugsiga kasoo baxay. Waxaan weydiiyey guriga Faadumo. Inankii wuu isoo waday, guriga albaabkiisu i keenay. Marka guriga albaabkiisa markaa imaaday, waxaan arkay walaalkeed ka weyn oo guriga waxa uu lahay geed talaal, geed hindiya gurigooda ka baxay, geedka hoostiisa fadhiya cadaysanee. Marka waan ka baqday inaan weydiiyo. Marka so mararka qaar waalidka ama walaalahoo kaleeto markay inan raadinayso kaleeto waxaa la dhahaa way wareegayaan.
Kasto wax wanaagsan maaha.
Haa, waan baqay marka ani ahaan, maana weydiin. Waa laabtay, haddana waa soo noqday. Waxaan is dhahay, haddanaad leedahay haddaa dhahdo abtigaasaa rabo kaleeto, ma lagu arkayo xumaan. Waan soo noqday. Soo noqodkaygii markaan soo noqday, nasiib wanaag waxaan helay ayadoo hurdo kasoo kacday oo soo baxday. Marka bes albaabkoodana wuu balaqnaay. Way i aragtay. Markay aragtay gacanta ii haatisay, anina waan farxay. Marka ana sidoo kale gacantaan u haatiyey, waan soo waxaan yeeshay markaa awood inaan markaa hadli karo.
Inaad la sheekeysan kartid, ha.
Bes marka way ii soo baxday, albaabkii imaatay, ii waranay dhahday, way isalaantay, waa fiicana walaala, maxaa dhacay dhahday. Marka waxaan dhahay, ma garanaysaa abtiga? Ahaa, abtigaasaan ku rabo. Marka waxay dhahday, waayahay, wax yar haddaan soo kacay. Waxay dhahday, shaahan soo cabaya, waa kaa daba imaanaya. Waa soo baxay, abtiyan soos ugu imaaday, waa u sheegay inay Faadumo soo socoto. Bas sidii way imaatay. Nasiib wanaag abti wuu i baray, waa soo raacnay aniga ayada. Waxay i weydiisay marka kubadda aan markaas banooniga waxaa xiiseynaya. Waxay dhahday, ma kubad cagaarataa mase baaskedaa rabtaa? Waxaan dhahay, baaskeedaan rabaa. Waayo waxay tiri, galabta fasaxaan nahay, aalamiita malihin, beri galab imo. Sidii aan maalintii kale ku imaan Sidii aan ku bilaabay.
Ayaa ku bilowday.
Adi week markaa aalamiiteynayay banoonigii, adi wax fiicanna aan la ibarinin, chance la isiinin. Waan fikiray marka, waxaan isiri, wax waalidkaanba kuu ogoleynin, waayo dadkii kaleeto banooniya ciyaarayan, waa la almiiteynayaan, adi markasta waa imaataa, waa isku oradaa, banooni ma dheeshid.
Waqtigaaga waa lumisay, waxbarashadii, iskuulkaagii.
Waa ka
So maybe hooyaan raali, dabcan hooyaan raali kaaga ahayn.
Waalidkaana ku faraxsanayna.
Dee waa soo laabtay hooyo, waxaan dhahaa, "Hooyo, ii ducay, mar dambe banooni ma u laabanayo."
Ma
Maxaa dhacay, dhahday. Marka waxaan dhahaa, "Hooyo, jaaniska sidaa u maleynayo ma uusan noqonin."
Ma aha.
Bas hooyo waxay dhahday, "Haddaa adiga iskaa usoo nacdo, waa khayr Ilaahay." Bas iskuulkaygan ku laabtay.
Maasha Allah.
Adiga 2007-dii markii qaxi Etoobiyaankii magaalada la kala qaxayay, waxaan jaanis aan xaafadda ka qaxnay, Buulaxuubay degnay.
Dhibaatada dhacday.
Buulaxuubay markaa degnay, adii wax yar aan deganeen, waxaa dhacday maalin maalmaha kamida inaan jaanis u helo gudoomiyaha Horseed kuba oo yani cayaartooyda Inuu wax kastay leeyihiin, waxay leeyihiin cayaaro fudud, waxay leeyihiin Basketball, kubadda cagay leeyihiin, wax walbay leeyihiin.
Cayaaraha fudud. Kubadda cagta.
Gudoomiyahooda maalin maalmaha kamida jaanis u helay. Jaaniska aan ku helana anigoo iska socda ma ahayn. Waxaa jirtay wiilal dhalinyaraha xaafadda degan oon isgaranayna. Waxaa dhacday inaan banooni la isbalansaday. Anigana waxaa waaye
Kubadda waa jecleed markaa.
banooni Banooniga markaan arko ma aqaano si kaleeta aniga dhan noqonaa. Waxaan rabaa inaan ku biiro, xataa qofka marka qaar ma weydiinaya, anoo iska saftaa arkaya dadka oo iska gala, yacni waa lagula dagaalaya ama waa lagu diida, xataa ma aaminsana. Bes adi wiilashi waxaa dhacday wuu i arkay, wuu i imaaday. Markaasuu dhahay, "Adeer, banooni ma jeceshahaa?" Wuxuu dhahay, "Banoonigan adi ma kuu fiicna, mid ka fiican haddaan ku geeyo ka waran?"
Waa maxay?
Marka waxaan dhahay, "Mid ka fiican kan ahaa oo waa maxaan?" dhahay. Marka wuxuu dhahay, "Basketball ka waran?"
Athletic.
Basketball ahaa. Markaasa waxaan iri, "Adeer, waa igu dheedheeleysaa," aan dhahay. "Inaan jeclahaa ogtahay, sidaasaa ii weydiinaysaa." Mayuu dhahay, "Ma kuga cayaarayo, diyaar ma taha?" Aan dhahay. Bes wuxuu dhahay, "Waayahay, berri subaxi soo diyaari, dugsi sare Banaadir imaa," uu dhahay. Bes waa soo baxay, gurigaa imaaday. Guriga markaa imaado, hooya waxaan dhahay, "Hooya, lacagaan rabaa." "Lacagta rabto maxay tahay?" lii dhahay. Marka waxaan dhahay, "Lacagaan dhar kusoo gado." "Dharka maxaa ku faleysaa?" Waxaan dhahay, "Dharka waxaan ku falayaa banooniyaa bilaaba." "Banooni waa nacay, sooma dhihin," aan dhahay. Waa maxay? Marka waxaa iri, markaan jaanis fiican waayo, hooy. Bes adiga galabtii waan baxay, Bakaaraan tagay, iyadoo xataa magaalada ay xun tahay.
Aad u xun tahay.
Bakaaraan dharka soo gatay, waan soo laabtay. Waan xasuustaa xataa maalinta aan dharka soo gadanayay, hubiya Bakaaro kusoo dhacay, dadaa wax ku gaareen. Wixii dhinta Allahu naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahayaa u yasiro.
Aamin.
So maalintaa waan soo laabtay, nasiib wanaag gurigaa imaado. Subaxii dugsiga sare Banaadiraan tegay. Waxaan subaxii u imaaday oo
Marka waxbarasho ma waxbarashadaadi masaasay ku joogsatay? Oo waxaa jira dad caruur aanan jeclayn waxbarashada. Markaas waxaan filaya in isboortiga aada xooga saarto, waxbarashada aad ka jeesato.
Maya, alxamdulilah, aniga waxbarashadeeda ma iska dhaafinin.
Marka
Alxamdulilah, qur-aanka waan bartay, laba jeer ayaan naqtiimiyey, alxamdulilah. Ama iskuolkayga waan dhigtay, alxamdulilah. Heer jaamacadeed ma aanan gaarinin.
Maasha Allah.
Waxbarashadeeda wallahi alcadiim maanan ka tegin, laakiin jaaniska jaamacad hobbigayga wuxuu noqday basket, banooni.
Hobbigiyaa waxuu noqday mid aad u culus. Daawadayaal, runtii barnaamijkeena Kickoff ayaa waxaad si live ah kaga daawanaysaan xarunta telefishinka Somali Cable ee ku leeyihiin magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Barnaamijkeena maanta waxa aan ku wareysanayaa Samsam Maxamed Faarax qadka taleefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, waa ku maqlaya saaxib, magacaaga, halka aad joogto?
Asalaamu calaykum, Axmed Nuur waay, sayga Ruushka waaye.
Sayga Ruushka, saaxiib, waa ku salaamay.
Horta Zamzam waan salaamayaa, waana ku faraxsanahay maaragtay Zamzam dadaalada fiican oo ay suubisay waagii ayada ayda meesha timaadayna dadkii soo dhaweeyaan nahay annaga kolley iyo kolley oo Olombikada. Maxaan dhihi lahaa, aniga waxaan ahaa kolley la taliyaha guddoomiyaha Olombikada.
Si fiican aan ku maqlaynaa, si fiican.
Zamzam inay inta hadda waxbarasho ama dadaal hadalladeeda iyo maanta iyo waraysiga Saalim gabadha aad siisay, nin zaciima tahay oo waxaa la rabaa cid walbeeto, yani hadday gabar noqon lahayd, hadday wax noqon lahayd, sportska annaga waa xiiseenaa. Mar alla marka aad ka hadlaysid, maxaan dhihi lahaa, kickoffka.
Maasha Allah, thanks.
Marka waxaan leeyahay Zamzam hadda kulley hadda waxaan ku wada hadda yani horumarka sportska ay ka gaartay inayna hadda weli wadin aan umaleeya ay ka hartay.
Barabi Shiin, runtii su-aashaas waa u baahnaa, su-aashaas runtii aadan ugu baahnaa oo ah in aad Samsam aad weydiisaan maxaa keenay in isboortiga aad ka yar hakato. Marka Samsam, waxaan filayaa Shiin inuu uu ku weydiinayo su-aashaas. Sayga Ruushka, sorry.
Sayga Ruushka, aad baan ku salaamayaa, aad baana ugu faraxsanahay inaan mar kale codkaaga maqlo. Waan kaaga Mahad celinayaa yacni abaabulkii aad qaybta lahaa ay ka qaadatay xilligan imaanayay magaalada London, aniyo Maxamed iyo macalinkayga qaranka.
Mahadcelinaya.
Dadku inta badan waxay isweydiiyaan, Samsam may ka hartay isboortigii, ma iska daysay? So qofku bini aadanka waxana isaga ayaa jecel oo waa wax hobby oo qalbigiisa ku jiro, uu jecel yahay mar walba inuu sameeyo. Qofna waxaa weeye qof baa ku dhiirageliyo. Aniga wax qof igu dhiiragelisay ma ahaynin, wax qof aan markii horeeta ka jeclaada ma ahayn, waa wax aan yaraanteydii jeclaay. Qalbigayga waxa ku jira iyo waxa aan damacsanahana Alla unbaa og. Ma aanan ka harinin. Haddaad rabto waa isoo booqan kartaa Sayga Ruushka, waxaa imaan kartaa Willesden Sports Center. Waxaan member ka ahay ama qeyb ka ahay kooxda Queensburg oo aan u ordaa 29-ka bishaana. Insha Allah waxaan daneynayaa oo aan aada ugu rajo weynahay inaan u ordo charity. Sidoo kaleeto waxaa ii ballansan charity kaleeto oon u ordayo weli, laakiin waxaa weeyaan dadku waxay sugayaan inaan Soomaaliya u safto.
Runtii Samsam, su-aashaani dad badan marka aan dadkan u sheegay waraysa waxaan aan la yeelanaya Samsam Maxamed Faarax, waxay isweydiinayaan, Samsam waxaa timid waddankana 2012, muddo 4 sano ka hor. Waqti yar ma ahan. Facility badan ayaa waddankan Ingiriiska ka jira.
Si wacan.
Meelo lagu cayaaro waxaa jiro, sponsoro aad heli karto haddaad orodada tahay. Runtii nin magac weyn nagu leh oo Soomaali haddaan nahay, Mo Faarax, ayaa waddankan Ingiriiska ka carara. Qof waliba oo waddankan Ingiriiska ku nool, qof Soomaali hadduu maqlo, waxaa maskaxdiisa kusoo dhaca Mo Faarax iyo rag badan sida Cabdi Bilo oo kale ah. Dhaliisha markaa waxay ka socotaa halkee markaasi uu culayska uu kaaga yimid in aad joojiso, hakad uu galo isboortigaada? Waxaan aad ugu faraxsanahay, anoo weli su-aasheeda sii wata, in aad afkaada ka dhawaajisay in aad ka qayb galayso charity orada ah. Taasina waxay iftiiminaysaa in aad dib ugu soo laaban doontid orodadii. Da-dana way socotaa, la soco.
Run ahaantii da-du way socotaa, laakiin qofku waxa uu rabo ama uu jecel yahay uu sameeyo kama weynaado. Waa sax, dadka inta badan waxay isweydiiyaan, Samsam maxay qabataa, orodkii may ka hartay? Dadka qaarkiis waxay dhahaan way guursatay, qaar baa dhahay maasha Allah.
Tan guurka ii dambeysa waaba iisoo socotaaye, horta iga tan guurka way noo dambeysaa, because gabdhaha markay guursadaan waa dhactaa inay fadhiistaan, laakiin se kolley sida ugu maqaala weli inan baa tahay. Marka iga jawaab sababta keentay in hakad uu galo.
Aan horta isboortigayga hakad ma garin. Dadku inta badan waxay iska jecel yihiin inaad dhahdo waxaanan qabtaa, waxaanan sameeyaa, kanaan sameeyaa, mar walba aad ka hadasho. Mahmaha Soomaaliyeed ayaa waxaa jirta ay ahayd, yacni nin raga wuxuu qabanayo ma sheego. Waayo ninka ragga ah markuu rabo inuu duulaan tago ama uu dagaal tago, Wixiisa ma dhaho, yacni waxaasan sameynaya, waayo waa laga sii hortegaya.
Wuu qariyaa. Marka wax culusaa noo soo wadaa ma laga
Marka waxaa inta badan aan anigu raacaa ama aan beegsadaa mahmahyooyinkii horeeto, oraahdii horeeto, waxqabadkii dadka horeeto, maadaama aanan jaanis u helin oona da'daas haddana jirin. Dadka qaarkoodna ay dhahaan, yacni markii la eego hadalkaaga iyo muuqaaga markii la eego way kala fac weyn yihiin. Dadku qaar waxay dhahaan, yacni duq baa tahay maahane waad iska dhalin yar tahay. Laakiin anigu ma dhaho waxba waxaanan qabanayaa, waxaan baan sameynayaa, inta baan aadaya ma dhaho.
Waxaada waa ku secret marka.
Laakiin alxamdulilah aniga isboortigayga waan jeclahay, waan sameeyaa. Waxaa jirto sabdidoo kaleeto inaan aroorta horeeta aado basket, waan gabdho member ka ahay. Talaadadoo kaleetana kooxdeeda ayaan always aan mararka qaar aan la joogaa mar walbo.
Ayaa training la sameysaa.
Laakiin waxaa jirto koox kaleeto oo iyaga oo charity ah oo training sameeyaan, qofkii yacni rabo inuu yacni heer isboortiga ka gaaro kaleeto saacidaan.
Dadkaana xoog weyn ayaan ku leeyahay. Waa dadka inta badan waxyaabaha aan sameeya hadda iga saacido. Oo waxaa jirta dadka wiigii laba mar inaynu kulano. Hal maalin waxaa jirta training ah oo aynu sameyno kulligeen wadar u sameyno. Hal maalinna waxaa jirta gymka inaynu aadno.
Ma inta badan waxaa xanta keenay iyo laguma arko. Maamahdana waa ii horumarisay, laakiin waxaa jirta isboortiga aragtida ayuu u baahan yahay.
Sax weeyaan.
Qofka hadduu yiraahdo aniga isboortiga ahay, teeda kale lama mid tihid qof hadda isboortiga soo baxay.
Si wacan.
Magac wadan ayaa wadata aada u culus, cayaarihii Olombikada ayaa ka qayb gashay. Waxaad ahayd gabadha calanka wadda. Waxaan filayaa in farsamayaqaanka iisoo gudbin doonaan. Waxyaalahaasoo dhan markaad aragtid in aad kaamarada ka dhuumato horta looma baahnayn. Taas waaye tan markaa bulshada isweydiinayaan Samsam Maxamed Faarax iyo wiil dhalinyaro oo markaasi kula yimid magaalada London, Maxamed Xasan Maxamed, oo asagana runtii meel uu ka baxay aanan la ogeyn. Waxaan ereygaas oo isticmaalay ma ahan wax kale. Waxa uu ka baxay isboortigii, waxaa laga yaaba in noloshiisa kale oo markaas uu la qabsaday. Taas ayaa Sam horta waxay keentay in bulshada isweydiiyaan qof loo baahan yahana waa tahay. Waxaan xasuustaa imaanshadaada waddanka Ingiriiska imaanaysay, kumanaan kun oo Soomaaliya ayaa runtii niyadda aad iyo aad ay kugu hayeen, aadna ay ugu farxeen imaanshahada. Anaa ka mid ahaa.
Si wacan.
Inta aad markaasi TV-yada ama si toos ala kulanta maana, dad badan baa jira oo runtii aad iyo aad ku taageersan, ilaa haddana ku taageersan, aadna maanta ugu farxi doona inay ii suurta gasho in godad badan ah waxaa ku qarinaysa maaragtay mid ka mid ah aan ka dhex helo in aad trainingka aad wado, sportiga aad dib ugu laabato. Marka maxaad bulshada Soomaalida oo runtii aad kuu jecel aad markaas ugu farxin lahayd maanta adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Horta jaaniskan anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan dhaho bulshada Soomaaliyeed horta dhammaanteen ummad islaama ayaynu nahay. Ummad walaala ayaynu nahay, hal af ayaynu leenahay, hal wadan ayaynu leenahay, hal luuqadna way naga dhexaysaa. Adduunka walaalku ma ahan kan kaliya ee hooyada iyo aabbaha dhaleen ama kan kugu ehelka kaliya walaalku ma aha, waayo qof kasta oo islaama waa walaalka, waayo waxaa naga dhexaysa inama almu'minuuna ikhwa. Marka qof walba waxaa sugaya qabri iyo qiyaamo ayaa sugaya. Waad dhimanaysaa, ma ogid xilliga aad dhimanaysid, ma ogid xilliga lagu soo doonayo ajashaada ay dhammaanayso. Maalinta qiyaamo waxaa lagu weydiinayaa waa noloshaada, waxaa samaysatay, camalkaaga, dariskaaga, walaalkaaga xaqa uu kugu leeyahay ma kasoo baxday. Ma ahan inaa walaalkaa kaliya aad siiso waxa uu u baahan yahay kaliya, waayo salaanta yacni wanaagsan oo qofka aad salaanto waxaa weeye iyadaba waxay ka mid tahay xaqa walaalka. Waxaan leeyahay Soomaalida waynu isjecelnahay, haddana waynu isnecebnahay markii xaqiiqatan runta laga hadlo.
Sax wey.
Dad annaga iska keen xiriirin og markii la dhaho wanaag ma jiro, laakiin xiriirkeenu wuxuu ku egyahay labada maalin oo u horeyso.
Kadib xiriirkii baaba'aya.
Xiriirka wuu baaba'aa. Qof walbana waxa uu sameeyaa labada maalin oo ugu horeyso, ha lagu arko, heblaayo baa sameysa ha la dhaho, hebel baa sameeya ha la dhaho, laakiin wax ticraaca ma jiro. Aniga iyo Maxamed trainingkeena waynu sameynaa. Maxamed wuxuu ka mid yahay koox ayuu member ka yahay, ma uusan ka harin trainingkiisa, wuu sameeyaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Maalinta Maxamed iyo aniga London aan imaaneynay, Soomaalida inoo imaatay ee inaga ina support gareynaysay ee ina taageeraysay xisaab ma lahan.
Beenta ma.
Waxaa jira xaflado aada u fara badan oo inagana loo sameeyey.
Oo la qabtay UK.
Intaa waxay ahayd Soomaalinimo. Dadkii maalintaa ina soo dhaweeyey, dadkii maalintaa inoo hanweynaa, qof walba waxa uu ku ekaa wanaagiisa iyo walaaltinimadiisa halkaa maalin ee xafladda ayuu ku celi.
Maalmihii socday oo isboortigu socday.
Qof aan arko waxaa iigu dambeysay oy dhaha yacni waxa maxaad u baahantihiin, qofnana ma dhihin, maxaa la idin qabtaana ma dhihin. Qof walbana waxa uu wax ku noqdaa waa dadkiisa iyo dalkiisa.
Ma dhihin. Dadkiisaa dhisan.
Waxaa wax ku noqon kartaa waa dadkaaga markay ku rabaan. Inagu ma lihin hami yacni mustaqbaleed ma nihin. Waxaanu joognaa maanta maxaan qabtaa bes, beri kama fakarno, maxaa kugu imaan doona ma ka fakarno. Yacni qofkan wuxuu kugu imaanayaa keliya maanta inuu isu kaasa sawiro, maanta hebel baan la aan u tegay, hebel baan la soo jooga, waxaan ahayn ma ahan.
kaa tagaa
Aniga inta aana Soomaalida hadda dadku waxay inta badan su-aalaha ka imaanayaan, Ma u imaado, ma ku dhex jiro inta badan.
Bulshada Soomaalida dadka
Dhibaatada halka ayay ka imaada, waayo aniga markaan aan dhex imaado ayaga cadaadis waxaan kala kulmayaa ah waxyaabo badan oo aan aniga hadda inta aanan kasoo Aanan kasoo sheegi karin, aan TV-ga ka sheegi karin.
sami karin.
Ma ahan inaan dadkayga necbaha, waayo anigu Soomaali ayaan nahay, ehelkayga waa Soomaali.
Necbaha. Samsam, runtii Aada u fahmay, laakiin waxaan rabaa in aan runtii barnaamijkayga aan in yar aan kaa siiyo oo ah dhanka fanka.
Soomaali ayaan nahay, alxamdulilah.
Waxaad ku turjuntaa Soomaalinimada suugaan ahaan. Aniga kula hadlayo dhowr mar ayaan ka daawaday aan YouTube-ka, laakiinse maanta waxaan rabaa iyadoo si live ah in ereyada runtii dhiirigelinta badan oo inta badan aan inta meel aan ka daawaday ina ereyadaas qaar ka mid ah aad barnaamijkayga keep off aad kusoo qaadaysid.
Horta dadku waxaa weeyaan waxaa jiro wax la yidhaahdo curiye iyo abwaan. Qofna wax buu curiyaayo, waxbaa kusoo dhaco, wuxuu iska qorqoraa. Qofna waa abwaan oo sida Hadraawi oo kaleeto. Waxaa weeyaan anigu haddaan wax qorqoro abwaan ma dhihi karin. Waxaa jira dad badan oo wax qorqoro, laakiin abwaannimadu waxaa weeyaan u dhalasho, hibe Ilaahay qofku uu siiyey.
U dhalasho, hibo Ilaahay uu ku siiyey.
Waa qof yacni luuqadeena sida luuqadaha kale loo fasiro ayay Soomaaliga naftirkiisa u baahan yahay in loo fasiro. Waxaa jira Saalim ahaan, anigoo yacni kaftan ahaan, laakiin waxaa jira ereyo maanta hadda haddii lagu weydiiyo af Soomaali ah oo aadan sheegi karin.
Waa furantahay. Maba garan, haddaan kuu sheegaa.
Ma ahan Ma ahan inaad af Soomaaliga aqoonin.
Dacab, laakiin ereyadii ay isticmaalaan dadkii runtii murtida isticmaalaan.
Haa. Hadda Hadraawi oo kaleeto, Ilaahay maskaxdiisa u siyaadiyo, cimriga caafimaadna Allaha siiyo.
Aamiin.
Waxaa weeyaan erey kastoo aad maanta weydiiso wuu kuu sheegaya, laakiin qofka markuu dhaho wax curiya, wax haddaad tiraa niyo maanta waxaanan rabaaye wax ii samey, wuu kuu sameynaya, asagoo kula joogo kuu sameynaya. Laakiin markaa wax weydiisid ma kuu fasiri karo, ma kuu sharixi karo, wixii aada weydiiso kuuma sharixi karo.
Qofka oo hibada.
Laakiin abwaanimadu waxay u baahan tahay waxaa weeye hiddana way tahay, qofka Ilaahay wuxuu hibo u siiyana way tahay, waana wax u baahan howl badan in la geliyo. Aniga waktigeyga marka aan college-ka ka imaado kaleeto, marka aan fasaxa ahay oo kaleeto, guriga joogo, waxaan sameeyaa inaan wax qoro.
Waad qortaa.
Matalan waxaa dhacdo ma marka qaar Facebook aan furo kaleeto, waxaa laga yaabaa in sida badan Soomaalida lagu dhibaateeyo South Africa oo kaleeto, Kenya oo kaleeto. Markaan arko, Wallaahi waan ka calool xumoodaa.
Dhibaato haysata.
Waxaan taraygareeyaa aan isku qasbaa inaan wax qoro.
Waxa hadda maskaxda ku haysata ma jira ereyadaas culus?
Waxyaabo badanaa jiro. Waxaa jira gabay aan dhehe baraambur aan South Africa ka tiriyey, dhalinyarada lagu laayo. Qofkii markaa dhageysto waxay dhahaan, "Maxaad u gelin weysay YouTube-ka?"
Kisan iga dhafo.
Maxaad TV
Anaaba gelin doona, anaa fursad hayla, laba erey iga dheh walaashiis, waqtigana uu iga socdaay.
Waa tahay. Salim, baraamburka waxaan curiyey 2 sano ka hor. Waxay ahayd maalintii inan Soomaaliya lagu dilay South Africa, weliba inankii dhagaxa lagu dilay.
South Africa. Dilay, waa
Anigoo college ka imaaday, dharka xataa aan iska bedelin, maamo aan markaa la joogay ayaa waxaa dhacday, waxay tiri, "Inan baa lagu dilay South Africa asagoo dhar la-aan." Waa naxay aniga, waayo qofka markii la dilo, xabad haddii lagu dilo kaleeto,
Waa markuu dhaminaya. Laakiin in saxariir lagu dilaa
in saxariir waa silac. Bes waxaan dhahay, waxay tiri YouTube-ku ku jiraa. Marka YouTube-ka waan shiday, wallaahi maanan fiirinin. Markaan arkay yacni qof qaawan ma daawan karo, Dareenkaagana ma ku siinayo.
daawan kartid. Ma siin karo Dhiigga kuma siin karo Soomaalinimada.
Waan baxay, sariirteedaan tagay, baraanburaan soo tiriyey, waa soo laabtay. Waxaan idhi, "Haba yar, baraanburkaana soo tiriyey, bal fiiri siduu yahay." Way yaabtay, waxay tiri, "Maxaa TV-ga u tagi weysay ama YouTube-ka geli?" Marka waxaan dhahaa, ma rabo hadda inaan geliyo. Bes adiga way igu dhiirigelisay, laakiin Maanan taray garanin inaan geliyo.
Weli kuma suurtagelin.
Baraanburkuna wuxuu ahaa
Buraanburka kaamirada hadda adiga kugu aadan tahay buraanburkaasi.
South Africa heheedha Soomaaliba haynu nahay, dadaan salguura haynino hoosafiya haynu nahay. Dalkaygu hadduu burburo hoo dowladihii tageen, dadkaygiina soo dalahaabo dalka haagi gaalay, daryeelkoodii liidayo hoolaysay gaabi ahaan.
Dilaalkii dumarkeena baa daraja u qabtaan, dadaal waacan baa u qabtaan, dhiiga dahaadana ee dharaartii walba haba dhalihin yaaradaha dishaan, dhigooda aad dahaadisahaanood ka dhihidhinayn. Dunidu waada aragto oo hoodoodii ah haysan jirin, ee dadkaygu miyuhu daryeel fiican uhu lahayn? Dadkaygo wada kaco hoo doonta wada heshiin, ee nabadu waa hoos qabo hoobee dagaalka dhiga, dalkiina uu soo noqdo hoo dowladihiina dhisa. South Africa waa la isku haystaa waxaad fasheen, ee dadkaa dishay iyo kuwa had bangadaha ku fashay, kuwaad hantidooda boohobteen mahalin wayn, ee haweenkii uhurka lahayood kufsiga ku dishay, ee kuwaad xabsiyadow taxahabtoon xisaab lahayn. Xisaab waydihiini maaha, waana laydin xakume. So waxaa iman doonta maalinaan South Africa la xisaabtami doono.
Daawadayaal, ereyadaas waxay ahaayeen ereyo aad iyo aad runtii u xanuun badan. Qof waliba oo Soomaali ah waa uu dareemi karaa xanuunka ay leedahay marka wiil Soomaaliyeed oo aada u da'yar lagu dilo jidadka waaweyn ee waddanka South Africa. Arrintaasi ma ahan mid qof Soomaali ah ama qof Islaam ah uu markaas uu ku farxi karo. Haddaan Soomaali nahay, waxaan mar waliba idinka codsanayaa in qofka Soomaaliga meel kasta oo markaas uu ku dhibaataysan yahay in si gaar ah loo eego maamulkeena ama madaxda Soomaalida. Sidaasoo kale South Africa dhibaatooyin aad u culus ayaa ka dhaca. Samsam waxa ayna tustay isla markaasina ay taabatay sida ay dadka Soomaalida dhibaatada ama dhibka ay ugu hayaan dadka South Africa. South Africa waxa ay ka mid tahay xilligii dowladda in ay dowladda Soomaaliya ay si toos ah u taageeraan dhibaatadii markaasi ay dadka caddaanka ku hayeen, laakiinse abaalgudkeena ma uusan ahayn in ay sidaas ay dhalinyarada Soomaalida maalkooda u dhacaan, isla markaasina ayagoo aada u da'yar jidadka South Africa wiilasha Soomaalida in baangad lagula dhaco. Taasi waa mid aan mar waliba haddaan nahay Soomaali aan ka gubanayno, aanna xusuusan doonno in dheer oo markaas soo socota. Daawadayaal, Samsam aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay. Isla markaasna barnaamijkeena Kick Off cayaaraha isboortiga, dad badan baa waxay isweydiinayaan maxaa keenay gabayga, laakiinse la socda, dhalinyaro ayaan nahay. Wiilka Soomaaliyeed meel walba oo markaasi lagu dilaa waan kan daqanaynaa. Isla markaasina isboortiga mar waliba waxa uu yahay kan keliya oo bulshada Soomaalida midayn karta, isla markaasina mid ka wada dhigi karta. Hadduu Eebba raalli ka noqdo, dhibka aan ku jirno waan ka bixi doonaa, isla markaasina qof waliba Soomaali ah waxa uu ku noolaan doonaa nolol farxad iyo markaasi wanaag badan. Shahru Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysta, isla markaasina Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Soomaalida, kuwa badaha ku baaba'aya, kuwa jidadka lagu dilayo, kuwa markaas buuraha saaran, kuwa badda markaasi kusoo galaya, waxaan Eebbe kaga baryaynaa in bisha Ramadaan ee fooda nagu soo haysta ee kheyrka badan iyo bisha haatan aan ku jirnaba inuu dhibaatada dadka Soomaalida meel walba ee markaas ay ku nool yihiin uu ka qaado. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo ay maanta marti ay markaasi ugu ahayd Samsam Maxamed Faarax, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Insha Allah, hadduu Eebbe raalli ka noqdo, waxaan ku kulmi doonaa barnaamijkan iyo kuwa kale oo xiiso badan. Waxaan farsamo yaqaaniinta telefishinka Somali Cable, siiba Maxamed Cabdisamad, aan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Samsam Maxamed Faarax, walaal, aad baad u mahadsan tahay sida runtii sharafta badan ee markaas aad u ogolaatay martiqaadkaani. Idinkana waxaan idin leeyahay, insha Allah, intaan barnaamijkaani mid la mid aan ku kulmi doono, anigoo Saalim Dhoore ah iyo Samsam Maxamed Faarax, waxaan isku dhaafnaa waaw billahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ciyaaraha.